Dadka reer Muqdisho ayaa bilaabay qaarkood in ay ka barakacaan guryahooda, iyaga oo ka baqaya in ay sii xoogaystaan xasaradaha ka taagan magaalada caasimadda. Qoysas deganaa agagarka Daljirka Daahsoon ayaa shalay bilaabay in ay ka barakacaan guryahooda ka gadaal markii lasoo duldejiyey ciidamo daacad u ahaa musharaxiinta mucaaradka, kaasi oo ugu dambeyn ciidamada dowladda xalay saq dhexe ay ka saareen meelihii ay soo galeen. Xaaladda ayaa weli aad u cakiran, iyadoo waddooyinka caasimadda iyo isgosyada muhiimka ah lagu arkayo cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramacad. Daljirka Daahsoon oo siyaasiyiinta mucaaradku ay sheegeen in ay ka dhigi doonaan isu soo bax ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda, kuwaasi oo wata dabaabaadka dagaalka. Qaar ka mid ah dadka farakutiriska ee ku haray guryahooda islamarkaana xalay lagu dul dagaalamay ayaa Shabeelle uga sheekeeyey xaaladda ay ku sugan yihiin iyo wixii xalay ku qabsaday guryahooda.
Xalay galgaladaan ahay, bacaadadaanan ku galgalahayay anoo ka gambahaya, anoo xabad ka gambahaya. Marka dhibaatada jirta xalay madaxa dhulka kama qaadin. Joogta aad iyo aaday mataqaanaa noo argagixisay. Dadka deegaanka wixii dhaawac ay ku dhaceen lama haayo, waa lala orday. Wax hadda la haayo ilaa hadda male. Annagoo uun xaafadda iskaga jirnay yaabanay, madaxa gedgedaynaa fadhina, meelaan aadnana waa garala'na. Hadda ciidamada waa luuqyada inay ku jiraan waa u jeednay, laakiin annagu uma teginoo maba u tegi karno. Dad oo mataqaanaa amniya ma geli karno. Waxay soo degeen shalay, ragaa joogay, xalayna ragaa yimiday adiga 6dii saac iyo xoogaadii.
Xalayto mar maaragtay, horta shalayto galabtii maaragtay dadka xoogaa waxaa ku abuurnay xanaasad kackicitaan ah oo qaxaho, hala baxo, hala joogo ca ah. Annaga waa iska yaraysanay, waxaan islahayn caawa imaad maaragtay iska berdiin, xaaladda maaragtay haddeer waa iska degan tahay, aad saas isaga joogtiin. Annagoo sida iskaga joogna, xalay maray 7 saac ay tahay oo habeennimo iyo wixii ka dambeeyey adiga xabado dhinac walbaba ka yimaadeen. Hadday dhinac walba ka yimaadeen, ciddii iyo reerkii dhammaay argagaxa ku abuurmay, waa la kaluxaysay. Qof walbaba cunugay ka gaartay iyo qofka ka gaartay hore u xambaaratay, habeennimaa la kala yaaca.
Waddada Maka Almukarama oo ka mid ah waddooyinka ugu mashquulka badan ee magaalada Muqdisho ayaa saakay haawanaysa. Wax gaadiida oo isticmaalaya waddadan ma jiro. Isgoosyada ku tirsan waddadan waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo xaqiijinaya ammaanka. Dadka ayaa iyagu si caadi ah u lugeynaya, mana jiro wax gaadiida oo isticmaalaya waddadan. Waxaa xiran goobaha ganacsi ee waddada, keliya waxaa furan meelaha shaaxa lagu cabo iyo sidoo kale cabitaanada. Ilaa haatan ma jiro cid soo bannaan baxday oo waddadan timid. Meelaha qaar ayaa waxaa ku ciyaaraya kubad caruur. Sidoo kale caruurta isticmaasha baaskiilka ayaa sidoo kale lagu arkaya waddada. Ma jirto wax haatan ka soconaya waddadan oo dibadbax ah. Ciidamada dowladda ayaa ku sugan, wayna haawanaysaa. Ma jiro wax gaadiid ah oo shaqaynaya, iyadoo dadku ay cagahooda maalayaan. Sidoo kale waxaa xiran goobihii ganacsiga. Dibadbaxyo aan sidaasi u buurnayn ayaa siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada gasha airboodka caalamiga ah ee Aadan Cadde, inkastoo markii dambe ay kala eryeen ciidamada dowladda. Waddooyinka Muqdisho ayaa waxaa hadba dhinac isu dhaafaya gaadiidka gaashaaman oo ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa ah mid aan cago badan ku taagneyn, iyadoo hadallo ka soo baxaya siyaasiyiinta mucaaradka ay sheegayaan in marnaba aysan dib uga laaban doonin go'aankoodii ahaa in dibadbax ay ku muujiyaan aragtidooda, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay mamnuucday isu imaatinka.